Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray sheekheena jaliilka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekha runtii waxaa loo soo dhaweeyey si heer sare ah. Waxaa soo dhaweeyey culimadiin fara badan ay quraacda magaalada Muqdisho iyo Hargeysaba. Waa la isugu tagay sheekha, dhammaan Soomaali weyn ay isugu tagtay. Maskiinka Shaafici ahayn waa kana sheekh markii ugu horreysaan salaamo waaye. Sheekha kelimo qurux badan ayuu noo soo jeediyey, runtii aad ayaan uga faa'iidaysanay. Galabtii markii la gaarayna xoogaa meeshaan ku shaahnayo, waxa waaye sawiraa meesha ku galgalnay. Alxamdulilah, Allah naga aqbalo sheekha wacdigiisana, dee Ilahay hanugu anfaco. Ugu dambeynna salaada maqribka Sheekh Cabdirashiid ayaa naga bixiyey. Waa markii ugu horreysaan Sheekh Cabdirashiid ku daba xirto. Runtii waa iiga duwaneed maalmaha kale xaqiiqatan. Ma dareemi kartid maqrib ka qurux badan ama salaad ka qurux badan ama ka raaxo badan aan dugtay zamaankanba ma xasuusto. Marka Ilahi subxaana watacaala sheekha hanoo xafido adduun iyo aakhira meel kasta uu joogo, isagii owlaadiisaba Allah barakeeyo, Allah xafido. Dhammaan dadka asxaabtana waxaan leeyahay sheekha wuu joogi doonaa maalmahan, wuu joogi doonaa Masjid Cali Jimcaale ayuu beriyo jimcaha salaada jimcaha dujin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij Khayrukum la yiraahdo ayuu noo furfuri doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaystay insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.